Jazaak Allah sheekh. Bismillahi raxmaani raxiim. Haddaad kuraasta ku noqotaan wayna bilaabanaysaa. Marka waxaan ka codsanaynaa inaad qof waliba kuraastiisa ku noqdo, insha Allah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: wain daa'ifataani, hadday isdagaalaan, min almu'miniina, laba koox oo mu'miniinta ka mid ah. Wain daa'ifataani min almu'miniina, laba koox oo mu'miniinta ka mid ah hadday isdagaalaan, fa aslixuu baynahumaa, wanaajiya dhexdooda la yidhi haddaad tihiin shacabkii ama mu'miniinta. Fain baqad, haddii ay xadgudubto, ixdahumaa, midkood mid ka mid ah, cala alukhraa, tii kale ay ku xadgudubto, faqaatilu, la dagaalamaa la yidhi, latii tabqii xadgudbaysa waa inaad la dagaalantaan. Haddii aad aragtaan labadii koox koox ka mid ah inay xadgudub wado, heshiiska ay diidan tahay, dhib ay wado, waa inaad la dagaalantaan. Laakiin dagaalka kala dagaalka ma ahan kii xabadda loo geysanayo, waa kii caqli ahaan, kii maaragtay dhaqan ahaan iyo kii odayaashii diinta in saa loola dagaalamo. Fa in faa'ad xataa tafi, ilaa qaybtaas dagaalka wada ama diida heshiiska intii ay ka soo noqonayso waa lala dagaalamayaa. Fain faa'at fa aslixuu baynahum bilcadli baa markay soo noqoto qofka ay ogolaadaan heshiiska, fa aslixuu baynahum bilcadli, waa in cadaalad dhexdooda mataqaana lagu dhexdhexaadiyaa. Ma aha in mid loo eexdo ama wixii hore laisku soo qabsado. Waa in haddii aad dadkii wax dhexdhexaadinaya haddaad tihiin ama shacabkii ama muuminiintii, waa in aad si cadaalad ah aad u dhexdhexaadisaan. Waqsiduu in Allaha yuhibbu lmuqsitiin, dhexdhexaadiya, in Allaha wuxuu jecel yahay dadka dhexdhexaadiya. Sadaqa Allahu alcadiim. Ama bacdu, martida sharafta aad iyo aad qiimaha leh, waad salaamantihiin sidaa u dhantihiin, kuna soo dhawaada xafladan qiimaha badan caawa. Intaan u gudaggelin xafladda iyo sababta ku saabsantahay caawa, waxaan kusoo dhaweynayaa qabanqaabayaashii howsha run ahaantii oo weliba aad iyo aad maaragtay maalmihii ugu dambeysay aad iyo aad howl badan aad u sameeyey, aad u dadaalay oo ka dhigayna macquul maanta inay xafladda sin quruxda badan inaan soo bandhigno, waa ururka haweenka. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Sacdiye Axmed Raabi, Sacdiye Cabaas Cumar, Baarliin iyo Khadar Koodbuur. Soo dhawaada.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ururka haweenka jaaliyadda Soomaalida Itoobiya, waxaan halkan mahadnaq ballaaran uga soo jeedinayaa dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladda ballaaran ee waqtigooda qaaliga ahaa noo soo horay, islamarkaana nagula dabaaldegaya, anagoo dabaaldegayna sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay waqtigii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya midabada loo aasay, islamarkaana aan odhan karo waxay ahayd waqtigaasi munaasabad qaaliya oo ahayd waqtigii aanu ka xorownay ama aynu ka wada xorownay gumaysigii Dhergida, ee ay ahayd waqtigii koowaad ee ay istaagto ama lagu dhawaaqo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, taasoo ahayd 15-kii Dir 2000, 15-kii Dir 1995-tii taariikhda Itoobiya ama taariikhda Yurubiyaanka oo ahayd 23-kii January 1993. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddana waxaan ku wareejinayaa Khadar. Waad mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii waxaan leeyahay hambalyo 20 guurada kasoo wareegtay markii dowlad deegaameedkeena Soomaalida Itoobiya ay heleen xornimo buuxda, markii aynu helnay baarlaman aynu inagu leenahay, markii aynu helnay tala aynu inagu leenahay, markii aynu helnay madax banaan inagu aan leenahay. Waxaan idinku salaamayaa madaxweynaheena dowlad deegaameedka Itoobiya, Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, ha noolaado. Talabaad ee aan salaamaya waxa weeye Liyu Booliska, ciidamada qalabka sida oo inoo suurtageliyo maanta inaan halkaas ku nimaadno, dabaaldegno. Iyaga la-aantoodna aynaan dabaaldegnin. Iyagana waan salaamaya meel kasta joogaan Liyu Booliska. Waxaan leeyahay hambalyo, congratulation, congratulation. Ha jirto, ha joogto dowlad deegaameedkeena Ethiopia. Sanadka sanadkiisa ayaynu isugu iman doonaa mar labaad xafladan iyo mid ka weyn. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sacadiya oo iyadna ahayd abaabulayaasha, qabaqaabayaasha aan seexan. Waxaan u malaynayaa wiigii ugu dambeeyay ma seexan sidaa hawsha wax uga qaban lahayd. Way mahadsanta, Sacadiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa dhammaan. Aad baa u mahadsantihiin dadweynaha sharafta leh, dumar iyo ragga kasoo qaybgala xafladda.
Waan idiin mahadnaqayaa. Caawa farxadda aad nagala soo qayb gasheen oon kulligeen wada faraxsanahay. Maalintii dhalashada deegaankeenna ayaynu wada dabaaldegaynaa. Farxaddaas, maasha Allah, midaan soo koobi kara ma aha. Aynu kulligeen caawa halkan ugu damaashaadayno dadweynahaas quruxda badan, fanaaniinteenii oon cidna ka maqnayn, dowladdii. Marka aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha.
Aad iyo aad bay umahadsan yihiin dhammaan ururka haweenka ee soo qaban qaabiyey hawsha. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin.
Moodaysaa in shacab fara badan oo doonaya inay yidhaahaan si gaara iyo si guudba inaan ka boobayo. Waxaa markhaati ah dadkii tegey, waxaa markhaati ah ESTV oo guri walba ku jira. Intaa maxaa lagu dari karaa horumar ku jira? Dhaqankeen mid la yaqaanay muuna ahayn ama mid sii suulayo buu ahaa. Ciyaalkii baa maanta bartay, afkii bay barteen, si waxyaabihii dhaqanka ay u lahaayeen bay barteen. Dhul ayna weligood ku haminayeen inay arkaan ee maalin walba ka arkaan shaashada gurigooda dhex taala. Waxaa horumar badan laga gaadhay dhinaca dhaqanka, waxbarashada, jidadka. Ninkii soo arkay unbaa soo arkay. Dherarkoodu aad bay u tiro badan yihiin. Aniga oo ka xun maanta inaanu wada sheegi karin iyagoo halkan igu wada qoran yihiin, waxaanse laakiin taaban karaa haddii 1,200,000 oo arday ay subxii Ilaahay soo goodaba, waa approximate, waxaa laga yaabaa inay laba saddex kontomeeya figurku inuu leeyahay, laakiin waa 1,200,000 oo dhadhow nambarkaan anigu hadda maanta haya. Subxii Ilaahay soo goodo inay iskuul u kacaan. Tirada intaa leeg waxaad garanaysaan in waxbarasho heer laga gaadhay. Jaamacad baa ka jirta deegaanka, 12,000 oo dhadhow ayaa ku xeraysan. Waxyaabahaas waxaan u malaynayaa horumarka ah inay maragmadooto tahay. Muhiimaddan marka anigu aan maanta meesha usoo istaagay, kow, inaan magaciina ku hadlo. Horumarkaa tirada badan leh waynu ka wada warqabnaa, waynu soo aragnay. Waxa aan doonayaa inaanu idin xasuusiyo maxay tahay waxaan meeshan isugu nimid. Waxa ay tahay xaflad hadal jacayl baan u galay, iga raalli ahaada intaan aan macnaha waa idin sheegayay, laakiin waa munaasibad aynu faraxsannahay. Walaalaheenna guryihii hadda joogay nagala soo qayb geli kari waayena, iyaguna innaga ayaa matalna. Farxaddana waxaan aaminsanahay inay nala qaybsanayaan. Waxaan idin xasuusinayaa oo kale, maadaama ay kow tahay 20-meeyo sano ka bacdi markii ugu horreysay aynu xusno jiritaankeenna qowmiyadeed, inaynu sanadka sanad ka dambeeyana si xaragale aynu u ciidi doono. Maanta sidii ilmo yaroo dhashay baynu kolley yaraa tallaabadeenu ay tahay. Horumarkaa badan ee deegaanka ka jira, maamulka suuban, cadaaladda ka hana qaaday dowlad deegaanka, waxa ay taas ina xasuusinaysaa inaan si gaara iyo si guudba salaamihii aada odhan jirteen ama aada odhan lahaydeen, anoo jaaliyadii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee UK ka wakiila, inaan u gudbiyo shacabkii dowlad deegaanka Soomaaliya ku noolaa, Soomaalida Itoobiya ku noolaa, xukuumaddiisii iyo shucuubta Itoobiya oo dhan oo isku mar xuquuqdeena aynu wada hadlay. Salaantaas waxaa mid si gaara jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee UK ay ugu diraysaa waa laba mid. Salaantaasi waa mid dastuuriya oo madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu inagu leeyahay. Ta labaad, Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar waxa weeyaan madaxweynihii sida gaarka u tixgeliyey qurba joogtu meel kasta ay joogto. Sida aynu ognahayna, UK muhiimad gaara iyo xidhiidh gaara ayaa guud ahaan iyo shaqshaqsi ahaanba intii baratay ee aragtay inaga wada dhaxaysa. Taasna waxa weeyaan salaan gaara aniga oo idinka wakiila ayaan u gudbin doonaa.
Waxaa kale oo doonayaa halkan inaan ugu hambaliyeeyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo wiil ka hor uun inaga hor ciiday, oon doonaya inaan idhaaho inoo idinka idinka wakiila waktigaa unbaa maaragtay iyo meeshaan ku kala noolnahay ayayna kala fogeeyey. Isla mar baynu wada ciidi doonaa insha Allah sanadka dambe iyo waktiga soo socdaba. Waxaa halkaas igu hadhay inaan u mahad celiyo qabanqaabiyaashii sida wadaninimada leh iyo kartida leh u soo agaasimay. Waxaan intaa aan ka maqnay intii si gaara iyo si dadban u caawisay, intii contribution siisay, intaaba inaan idhaaho hambalyo, hambalyo, mahadsanidin, mahadsanidin. Intaanan intaa gelin, waxaan inoo bilaabi doonaa inaad maqasheenna laga yaabaa, waxaana laga yaabaa markii guursa inay tahay. Waxaan soo sheegay inaynu dowlad nahay, waxaan soo sheegay inaynu haykalkii oo dhan leenahay. Halkaa iga dambaysa waxaa ku yaalla calan inoo innaga inoo gaara iyo calankaas aniga igu beegan oo kii federaalka ahaa ee shucuubtii Itoobiya aynu la wadaagayno. Kaa inaga shisheeya, kaa xaggaa dhinaca kale kasii xiga, waa meeshan aynu ku noolnahay, waa waddankii nolosheenna aynu ku qaadanaynay. Hadda saddexdaa calanba marka waxay nagu leeyihiin xushmad gaara, maadaama aynu nahay jaaliyad dowlad degaan. Waxaa innaga marka protocol ahaan aynu antanamkeeda daari karnaa taa aynu gaarka u leenahay. Awood anigu aan markaas ku daaro labada kale ma lihi. Marka waxaan doonayaa inaan noo daaro heestii calanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya si xushmad leh. Ninkii garanaya wuu la qaadi karaa, ninkii kalena wuu dhegaysanaya. Marka calanka istaaga. Inoo fadhiista fadlan, please, fadlan inoo fadhiista. Hala fadhiisto.
Thank you, thank you very much. Assalamu alaikum. Good evening. Ladies and gentlemen, today we are gathering here to celebrate
The foundation, the establishment of the Ethiopian Somali Regional Administration. This day is very important, not only in the history of the Ethiopian Somali region, but in the whole of Ethiopia, because every citizen in Ethiopia was given the right to exercise his or her constitutional right. Which means children would learn with their mother tongue. People have the right to develop their own culture. Citizens have the right to manage their own political and economic and social affairs. So power is not concentrated in the center, but power was devolved and is devolved to the regions. This ensures the full right, the basic and human right of citizens throughout Ethiopia. So the 1995 Constitution of Ethiopia has assured the people of the Somali region of Ethiopia to fully exercise their constitutional right. You know it better than I do that 15 or 20 years ago, the Somali region of Ethiopia was not receiving clean water. It has no any health facility. It has no schools. It has no universities. Now the region has its own university. It's a university not only which serves the Somali region of Ethiopia, but also the center of learning and teaching to the whole Ethiopia. The Somali region now has access to clean water. Roads are constructed, hospitals are built, clinics are built, and therefore there are a lot to do in the future. So today we have to sit down and map out or map up what we are going to do in terms of bringing the level of development of the Somali region of Ethiopia to the rest of regions, to the level of the rest of Ethiopian region. Our country in general is doing and performing very well. Our growth rate, as you may know, from the last 9 years, it has been at the rate of 11%. The country economy has been growing at the rate of 11%. It is our country is recognized as the best performing country among the 10 well performing countries in the world. As you may know, the country in the next 5 years, I mean in the coming 5 years, is going to build roads as long as 76,000 kilometers of road, 2,500 kilometers of railway. And you have heard already, and in fact significantly contributed to the construction of the Renaissance Dam. And you should be proud because your contribution is very important, and I'm sure you will continue until we finish the construction of the Renaissance Dam. This is going to generate about 6,000 megawatts. And this electricity is not going to be in the Benishangul region. It is going to serve the whole of Ethiopia. Every hamlet, every hut will receive electricity. By the end of the 5 years of the Growth and Transformation Plan, 75% of Ethiopians will have access to electricity. The country has now 32 universities. Now our brothers and sisters in the Somali region of Ethiopia are attending their university education in Awasa, in Bahir Dar, in Gondar, everywhere in Ethiopia where we have higher institutions.
So Ethiopia is really becoming a colorful country with 80 nationalities. A country that has recognized unity in diversity. We can prosper, we can grow, at the same time we can celebrate our diversity. And therefore, without much ado, I wish you all the best. And in fact, I would like to recognize the contribution of our sisters who made this event possible. Thank you very much.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee meesha isugu yimi, mudane iyo marwooyinba. Waxaan salaamayaa safaaradda Etoobiya, safiirka meesha isugu yimi. Waxaan salaamayaa Jamaal, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed isku soo dubariday barnaamijkan sharafta leh ee wanaagsan. Waxaan leeyahay walaalayaal, hambalyo, hambalyo, hambalyo dowladda Kililka Shanaad ee Soomaalida. Waxaan intaa idiin sii raacinayaa, waa tii la yidhi hambalyo wax ka badan lama ogola. Soomaaliya meel aad joogtaanba gacmaha isqabsada, walaalooba, dalkiina si wanaagsan u dhisa, gudaha iyo dibaddaba meel kasta aad joogtaan. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu u baahsan yahay. Waxaan hadda aan ugu gudbaynaa intaan hal qof, Cabdiqaadir oo jaaliyadda, gudoomiyaha jaaliyadda ayaa hadli doono, laba xalqi doono, kadibna qof walba sii diyaari hadduu la kuuran yahay tishugiina sii diyaarsada. Dhiid badan baan daadan doono, entertainment badan baa bilaaban doonta, fanaaniintu way dhan yihiin. Marka idinkoo aad iyo aad u mahadsan, waa gudoomiyaha jaaliyadda, gudoomiyaha ururka dhalinyarada Ingiriiska, Maxamed Cabdiqaadir.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamayaa. Waqtiga inagu yar, waad mahadsantihiin dadkii meesha kasoo qayb galay ee waqtiga la siiyey. Anigu waxaan aad u salaamayaa dadweynaha kusaalka isugu yimid. Waxaan ku faraxsanahay maalinta maaragtay maanta xusayno caawa ee maalintii dowladda Soomaaliya qaranka la qaatay. Marka maadaama waqtigu ugu yaryahay, hadal dheer loo baahna. Hambaliyo, hambaliyo fanka iyo sugaanta dadka entertainment. Asalaamu calaykum.
Intaas ayaa nagu ekaanayaan caawa wixii hadal ah. Waxaan u malaynayaa hadda waxaan insha Allah diyaar u noqonaynaa entertainment. Ani naftirkayga waxaan u malaynayaa waxay dhaafaysaa dessertigii, si hore yar qurux badan tahay, meelaha meel la dhowma rabaa. Waxaan kusoo dhaweynahayaa hadda dhankii fanaaniinta entertainmentigii, idinkoo aad iyo aad umahadsan iyo dulqaadkaa samaysan xaggan iyo weliba sida qurux badan caawa uga soo qaybgashan xaafadda. Hadda waxaan bilaabanaysaa entertainmentigii. Waxaan kusoo dhaweynayaa Saciid Waaxid Waaxid oo inoo qaadan doono heestii.
Waa mahadsantihiin dhammaantiinba dadweynaha sharafta leh halkan isugu yimid. Aniga oo salaamaya safiirka inoo jooga waddankeena, intaanan anigu hees idiin bilaabin, horta aad waxaan u soo dhaweynayaa fanaaniinta dhinacayga taagan. Maxamuud Cumar baa jooga, Nimco Yaasiin baa jooga, iyo qaar kaloo badan. Waxaan horta ku soo dhaweynayaa marka ugu horeysa Maxamuud Cumar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa. Hadday yar yarkaadii waa fanaaniinta heestuun looguma yeedhay inay waraha loo naloo geliya filaya. Waxaan aad idinku salaamayaa salaanta muslimka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan ka tirsanay kooxda dhan walaalaha Sweden, fanaaniinta kalena magaca waa la wadaagnaa. Kolley halganka nabadda anigu mar horaa ayaan bilaabay, oo annaga kooxda iyadu nabadgelyada ayay taageero u tahay meesha doonto ha ahaatee. Heestii hore ay qaadaysay fanaanadan Macdareene ahayd dalkaygiyo dalkan innagaa iskale, dadkiisuna waa innaga, nabadda waa lagu degaa. Halkii nabadda uun baan anagu weli daba socdaa. Heestan idiin qaadayna waa hees nabadgelyada ku saabsan. Waxaan leeyahay inteennuba aynu jeclaano nabadgelyada, nabadgelyada ayaa qurux badan. Waxaan salaamayaa oon aad iyo aad uga raaligeliyaa fanaaniintayga waaweyn ee joogta ee aan ka soo hormaray Nimcayaasi. Waxaan leeyahay raalli ahow. Heestana waan bilaabayaa, waana inoo bilaabaysa.
Heestan waxaa sameeyey abwaan halkan fadhiya, waxaan jeclaan lahaa Muxiidiin in la arko ereyada qoray. Miisigana waxaa tumaya saaxiibkii Bilbileti. Heestanna waxaan ugu talagalnay munaasibadan Muxiidiin. Waxaan jeclay heesta nabadgelyada ninka qoray sacabka inaa tuntaa baan jeclay. Nabadgelyada dadka hor baan jeclay. Heeso badan oo nabadgelyo ah oo wanaaga fanaaniinta afka Soomaaliga ku heestana waxaan ku boorinayaa, wax la burburiyo waynu soo aragnay, waa in aynu ka qayb qaadanaa waxaa la yidhaha nabadda oo aan nabadda taageernaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Muxiidiin.
Intuuna gelin, fura ayaan ka helnay meesha. Qofkii fura ka maqan yahay xaggana laga hanoo yima insha Allah. Fura nooca way.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof kasta oo Soomaaliyeed waa ku waajib inuu nabadda ka hadlaa. Soomaali oo dhan Ilaahay dhulkeeda nabada kusoo dabaalo. Wasalaamu calaykum.
Fanaaniinta kale ayaan ku wareejinayaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Halkaas inoo socota.
Intay hooyadu ilmaha iyagoo waqan guri hababuurtay. Intay hooyadu ilmaha iyagoo waqan guri hababuurtay.